Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah amarkii ka soo baxay Axmed Madoobe ee lagu xiray xuduudda Kismaayo oo dhaqan galay, taliyaha Itoobiyaanka ee AMISOM oo loo diiday inuu galo magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la shaaciyey inay guryaha ku qariyaan xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin adag ka diyaarinaya Kenya iyo qalalaasaha ee ka wada Soomaaliya, xildhibaan saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo oo weerar ku qaaday Axmed Madoobe, dowladda Kenya oo ka adkaatay Jabuuti iyo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo fashil ku dhow, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan gaara la qaatay saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda UK. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee aan idiin hayno. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiyo faahfaahsan. Waa 21-ka bisha Agoosto sanadka 2019. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhaqangalay amar uu soo saaray maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee wakhtigiisa uu dhammaaday, kaas oo ku saabsanaa in la xiro dhammaan goobaha laga soo galo magaalada, haddii ay ahaan lahayd cirka, dhulka iyo badda. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo maalinta beriha lagu wado in doorashada madaxtinimada maamulkaas ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyadoo uu weli taagan yahay khilaaf ballaaran oo keenay in kooxaha mucaaradka iyaguna ay ku dhawaaqaan in isla beri ay doonan doonaan madaxweyne. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa si weyna loogu dareemayaa diyaargarowga doorashada, waxaana magaalada Kismaayo ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo goobjoog ka noqon doona doorashada. Qorshe taliyaha Itoobiyaanka ee howlgallada AMISOM ee Soomaaliya uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii maamulka Jubbaland uu sheegay inuusan imaan karin magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa la filaya inuu shalay tago magaalada, ha yeeshee dib ayuu u dhacay. Maanta oo Arbaca ayuu isku dayay inuu tago magaalada Kismaayo, ha yeeshee waxaa saameeyey amarkii kasoo baxay maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha magaalada Kismaayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in taliyaha uu goostay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobey oo qorshuhu uu ahaa inuu ku tago magaalada Kismaayo, ha yeeshee waxaa lagu wargeliyey in uusan tegi karin magaalada Kismaayo, islamarkaana uu saameeyey amarka kasoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee lagu xiray xuduudaha dhulka, cirka iyo badda. Taliyaha ayaa Kismaayo u tagi lahaa inuu xaliyo xiisada ka dhex taagan ciidamada Kenya iyo Etoobiya ee ka wada tirsan AMISOM, kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay diideen in amniga Kismaayo guud ahaan inay la wareegaan ciidamada Itoobiyaanka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Maalintii Isniinta ee lasoo dhaafay ayaa waxaa hawada laga celiyey diyaarad siday qalab iyo ciidan Etoobiyaan oo loo diiday inay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xilli ay Jubbaland ka hortagayso in qorshahaasi uu ka dhaqangalo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, kaasoo ah in ciidamo Etoobiyaan ay la wareegaan amniga guud ee Kismaayo si danaha dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu wareejiyo. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka dhashay beesha madaxweyne Farmaajo kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay in guddoomiye gobol uu xiro xuduudaha qayb ka mida dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Wax inta badan aan ka dhicin dalalka xorta ee gobonnimada la aqoonsan yahay leh baa dalkeena ka dhaca. Guddoomiye gobol baa ku dhawaaqaya in hawada qayb ka mida dalka iyo xuduudihiisa badda iyo dhulka uu xirtay. Waxaan qirayaa in arrintaas ay tahay qalad uu sameynayo guddoomiye gobol. Waa miraha ka dhashay qaranjabka iyo in si xur aan loo adeegsanin federaalka," ayuu yidhi xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Loolanka Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ka sokow federaalka iyo Axmed Madoobe in sidoo kale uu u dhexeeyo beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Mareexaan iyo beesha Axmed Madoobe ee Ogaadeen oo sanado badan isku haya gacan ku-haynta Kismaayo. Sidoo kale labada beel ayaa aada ugu dagaalamay deegaanada Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iska soo dhiiba dowladda, islamarkaana aan la marin sharciga saxda oo ay ugu talagashay maxkamadda.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, oo ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa sheegay inay jiraan dad ka qayb qaata qarinta xubnahaas oo isugu jira shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar kale oo eheladooda ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in guryaha lagu heesto dad aan la diiwaangelin, sidoo kalena kasoo goosta Al-Shabaab, muddana dilal ka geysan jiray guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan dad fara badan oo kasoo goostay Al-Shabaab oo aan soo marin maxkamadaha iyo sharciyada dalka. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dadkaas qaab qabiil guryaha loogu haysto, sidoo kalena saraakiil, xildhibaano iyo wasiiro dad isugu jira inay guryaha ku qarinayaan dadkaas oo ay si hoose isugu soo dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aan la marin sharciyada dalka. Hadalka gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ayaa kusoo beegmaya xilli Al-Shabaabkii ugu badnaa muddooyinkii dambe ay isku soo dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda ma jiro fagaaro lagu soo bandhigay raggaasi ugu badnaa Al-Shabaab kasoo goostay. Waxaa la rumaysan yahay in guryaha madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qarinayo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada mooshin culus oo ka dhana ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo aad u tiro badan ayaa diyaariyey mooshin ujeedkiisu yahay sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa guud ahaan dalka. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in mooshinka Golaha Shacabka la horgeeyo marka uu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo lagu balansan yahay in 27-da Sebtembar uu si rasmi ah u furmo. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in xildhibaanadan ay u dhammaystirmeen tiradii loo baahnaa mooshinka, sidoo kalena ay u gudbin doonaan guddoonka Golaha Shacabka si loo horgeeyo Golaha Shacabka. Mooshinkan ayaa intiisa badan waxa uu ku saabsan yahay sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa guud ahaan dalka iyo sidii dowladda Kenya looga hortagi lahaa qalalaasaha ay ka wado dalka. Mooshinkan ayaa daba socda go'aankii baarlamaanka Kenya ee u gudbiyeen xukuumadda Nairobi oo ahaa in biyaha ay sheeganayso in la geeyo ciidamo ka difaaca Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr jeer qaaday tallaabooyin ka dhana Soomaaliya, waxaana sidoo kale faragelin ay ku haysaa arrimaha doorashada Jubbaland oo la filayo in beri ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa horay u shaaciyay in dowladda Kenya ay taageerayso Axmed Madoobe maadaama dana fara badan ay ku haysato. Sidoo kale waxaa jiray qoraal ka soo baxay shalay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya. Ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii uu codeyn u qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kenya waxay ka adkaatay Jabuuti oo ay kursigan ku loolameen, iyadoo Kenya heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay kadib wareegii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ee Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya. Kursiga ay Kenya doonayso inay ku fadhiisato oo ah midka 10aad ee dalalka aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ayaa bilaabanaya bisha Janaayo ee sanadka 2021, wuxuuna ku egyahay Diseembar 2022 oo ah muddo sanad ah. Kenya ayaa hadda u baahan inay ku guuleysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka ay codeynta dhacdo bisha Juun 2020. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxa ay yihiin 28% dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo ay Kenya kursigan uga faa'iideysan karta inay abaabusho olole ka dhan ah in Soomaaliya kiiska maxkamadda looga adkaado, iyadoo taageero weyn ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doonto inay golaha marsiiso qaraarka 1262 oo ujeedkiisu ugu weyn uu yahay in lagu beegsado hantida, dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo loo soo marayo cunaqabateynta Al-Shabaab. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiru dowlaha ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dowladood, horumarka laga gaaray siyaasadda, dhaqaalaha iyo taageerada dowladda UK ee arrimaha Soomaaliya.
Sidoo kale waxay aada ugu wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda UK ugu mahadceliyey taageerada iyo garab istaaga dadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dib u habeynta maaliyadda iyo siyaasadda. Sidoo kalena waxa uu ku celiyey in dowladda Ingiriiska ay go-aan ku gaartay in lasii laba jibaaro taageerada dib u habeynta, hagaajinta amniga iyo horumarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha sida tooska u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay mashaariicyo horumarineed ka fulinaysaa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey.